Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa magaalada Baydhabo waa la hareeriyey, isla markaana waxaa laga cabsi qabaa saacadaha soo socdo inay ku dhacdo gacanta ururka Al-Shabaab. Marka aan saas leeyahay, deegaano badan oo u dhow ayaa la hareeriyey, isla markaana gacanta lagu dhigay. Dhanka kale, baarlamaanka Soomaaliya waxa ay gudbiyeen mooshin. Haddaba mooshinkaasi maxaa uu salka uu ku hayaa? Dalka Turkiga waxaa ka taagan khayradhaan ku saabsan dadka soo galootiga, gaar ahaan Soomaalida. Dhalinyaro Soomaaliya ayaa waxa ay jeexjeexeen lacagta dalka Turkiga, taasi oo keentay in xabsiga loo taxaabo iyo weliba xaaladda dadka Soomaalida ee ku sugan dalka Turkiga. Macdanta ugu qaalisan dunida ayaa waxaa laga helay dalka Soomaaliya. Baaritaan lagu sameeyey dalka Canada ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaba macdantaasi waa dhagax weyn oo dalka Soomaaliya laga helay, isla markaana lagu baarayo jaamacad ku taala dalka Canada. Haddaba dhagaxaasi iyo macdanta ku duugan iyo qiimaha uu ku kacayo ee cidda hadda gacanta ku haysa ayaan halkan ku faaqidi doonaa. Waxaa barnaamijkan igu wahiirinaya saaxiibkay Faragod oo arrimahan si weyn ula socday. Faragod, soo dhawo. Marka hore haddaan ku bilowno magaalada Baydhabo, maanta waxaa ka taagan xiisad markii loo eego dagaalada ku hareereysan ee ama goonyaheeda ka soconayo. Haddaba sidee wax u dhaceen, xaggeena wax ka socdaan?
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Sida aada la socoto, guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaa ka jira, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo lagu xoreynayo. Arrintan waxaa qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qaatay. Dagaaladaasi waxay ugu badan yihiinba oo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud bay haatan ugu badan yihiin, Bidhaanow. Gobolka Hiiraanna waa laga farxashay intiisa badan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee soo baxday waxaa weeyaan in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayna isdhaqaajinin. Arrintaasi ayaa waxay keentay kooxda Al-Shabaab inay, ma garanaysaa, tallaabooyin iyagu ay qaadaan. Meeshii la rabay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay tallaabo qaadaan ayay ayagii kooxdii Al-Shabaab Ha, marka Bidhaan, waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid a Daynuunay ayay shalay waxaa isku fara saareen ciidamada Koonfur Galbeed iyo, maxaan ku dhahay, kooxda Al-Shabaab.
iyagaa tallaabo laga qaada.
Ciidamadii Koonfur Galbeed shalay waa laga qabsaday dagaalkii meesha ka dhacay, waa laga qabsaday, weliba aad baa loo soo fogeeyey. Haddana kaaga darane, saaka oo aan kula hadlayo oo subax jamca ay tahay, haddana dagaal kale ayay soo qaadeen meel lagu magacaabo Goofgaduud Baari ayaa lagu magacaabo oo 30 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo.
Marka Baydhaba marka hadda yaa la hareeriyeyba.
Marka Goofgaduudna way ka qabsadeen. Waxa weeyaan intayna waxaan maqli jiray maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab oo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud intayna ciidamada dowladda iyo ciidamada huwanta iskaashanay intayna gaadhin bay ka baxeen baan maqli jiray. Laakiin haddan kooxda Al-Shabaab oo duulaan ah inta ayna soo gaarin deegaanka Goofgaduud ayayba ciidamadii joogay ee Koonfur Galbeed uba baneeyeenba. Sida daraaddeed barahooda bulshada iyo sida ay tilmaamayaan waxay leeyihiin magaalada Baydhabo waxayna u jirtaa Goofguduud magaalada Baydhabo 30 kilomitr ayay, Bidhaano, magaalada Baydhabo u jirtaa. Marka waxay leeyihiin waxaabaan ku soconaaba magaalada Baydhabo inaan qabsano.
Waa qiyaas aada u yar.
Waa qiyaas aada u yar. Inta arrintaasi marka si loo fiiriyo waa xarbul iclaami baa la yidhaahdaa. Waa arrin ay ku niyajibinayaan dagaalada ee ku socda iyo jabka soo gaadhay ku niyajibinayaan. Dhanka kale marka laga fiiriyo Koonfur Galbeed, waxaa la tilmaami karaa iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen in ay ku hungoobeen oo deegaanadii hadda ka hor wiilashu ay ku dhammaadeen ee laga qabsaday kooxda Al-Shabaab in dib hadda maanta ay kooxda Al-Shabaab dib ula wareegayaan. Arrintaasi marka waa arrin ceeb iyo fadeexo iyo ku aweeyaan ee Koonfur Galbeed.
Maamulka Koonfur Galbeed.
Maamulka Koonfur Galbeed.
Aada u weyn. Aan ka gudubno dagaaladaasi. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay keeneen mooshin, ilaa iyo 100 xildhibaan baa saxiixday. Haddaba mooshinkaasi muxuu salka ku hayay?
Waxaa jiray sideedaba markii hadda mooshin la yidhaahdo, inkastoo baraha bulshada ay aada ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad wanaagga jecel, haddana mooshinkaasi waxaa loo malaynayaa, Bidhaanow, Sacdiya Firimbi oo Sacdiya Firimbi, Ha, Sacdiya Firimbi iyo Aadan Madoobe oo laisla dhex marahayay ayaa laisleeyahay inta badan miyaa laga keenay, laakiin labadaa midna ma aha.
Sacdiya laga keenay, guddoomiyaha laga keenay.
Mooshinkan waxay xildhibaanada horta keenay, 100 xildhibaan ayaa saxiixday. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa, ma garanaysaa, mooshinka lagu wareejiyey. Marka mooshinkan wuxuu salka ku hayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay kadib, Xamse Cabdi Barrena la magacaabay, ayaa waxaa jirtay xildhibaanada golaha shacabka in laga jaray lacag $1,100 ah.
$1,100.
$1,100. Marka 3,000-na akoonkooda ay toos ugu dhici jirtay, $1,100 waxaa xildhibaanada shacabka loo siin jiray gurna ahaan, oo arrinta waxay ku maareyn jireen askarta waardiyeynaysa iyo baabuurta ay wataan shidaalkooda iyo waxyaabaha yararka ee facility ay u baahan yihiin ayay ku maareyn jireen.
Sax.
Arrintii marka kun iyo halkii boqol baa laga jaray.
Si fiican.
Arrintiiba marka xildhibaanuhu dee dib bay u shireen, waxaa la yidhi baabuur baan wadanaa, shidaal baa nagu baxaysa, askar baana waardiyeynaysa, dee $3,000 naguma filla oo akoonka noogu dhacaysa. Marka waxa weeyaan waa inaan si naloogu fuliyo, waa inaan motion keeno. Marka motionkana dee kolley waxaad moodaa inay isku raaci doono xagga lacagta markii la yidhaahdo.
Laakiin dalka dagaal buu ku jiraa, way og yihiin iyaga laftooda, muxuu ahaa, sixir barar baa jira. Marka haddii $3,000 mataqana ay bishi ay joogto u qaataan, gunooyinkan ay leeyihiin maxaa ka maqan?
Horta waad aragtay oo Soomaalidu waayadan dambe marka la yidhaahdo xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada maamul goboleedyada waa la isku dagaalamaa. Waad aragto qabaa'ilkii iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba waxa weeyaan qub iyo qac iyo Ugaas la caleema saare iyo mid kaloo ma garanaysaa laga hoos guuro iyo lacago fara badan oo la bixiyo iyo gunooyin baa soconaysa. Arrintaasi marka waxay noqotay meel loo soo beecshara tagay noqotay xildhibaanada.
Si fiican.
Sababtoo ah waxa weeyaan xildhibaanku hadda dowladdii hore madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay 4,100 bay fadhigooda ku qaadan jireen. Lacagta kale ama maxaan ku dhahay la rabay markii ajenda laga ansixinayo iyo shuxshuxdu markay socotana way kaba daran tahay oo ilaa iyo $10,000 baa laga yaabaa inuu soo galo.
Kawa daranba.
Marka mid ka mid ah xildhibaanada saaxiibanahay oo mar ii sheekayay wuxuu ku leeyahay 3,000 way u magacaaban tahay, lacagta aan bishii ku xisaabtan waa xilliga Farmaajo ilaa iyo $10,000, $9,000 hadday yay ahayd.
Yayahay.
Marka arrintiiba waxay keentay in xildhibaanadan maanta jooga wadankii oo dagaal ku jiro, dhaqaalihii Soomaaliya oo yar, ummadii Soomaaliyeed oo abaaro ba'an ay ku jiraan, in ma garanaysa iyagii dantoodii anigu aan noolaada keligay inay arrintu tahay ayaad mooddaa inay u muuqato. Marka arrintaas xildhibaanadu waa ku ceebaysan yihiin.
Aada u weyn.
Waxyaabo kaloo mooshin in laga keeno u baahan ayaa jira.
Sax.
Sababtoo ah waxyaabaha u baahan waxaa ka mid ah Sacdiya Samatar baa yaa ka mid ah oo arrinta jinsiga oo waxaad aragti ku hadlayso arrinta jinsiga u ololeynaysay.
Waxa aragti ku hadlaysay.
Aadan Madowba mashruuca kula jiro oo toban milyan oo dollar Canada iyo Canada yaana dhihin Norway ka soo qaatay ayaa asagana ka mid ah. Marka dadkaasaa la rabaa dowladnimada in la hagaajiyo oo dadkaasi ma garanaysaa tallaabo laga qaadee aminkan mushaar noogu waxeeya ma aha.
Aada u weyn, waad mahadsan tahay. Haddii aynu aadna dhankaasi Turkiga, dhacdo ayaa ka taagan taasi oo ku saabsan wiil Soomaaliyeed oo jeexjeexay lacagta dalka Turkiga ee isla markaana ay ka falceliyeen shacabka dalka Turkiga. Haddaba taasi maxaan xog ka helnaa?
Horta Bidhaanow, arrintaas Soomaalida, dhalinyarada Soomaalidu waad la socotaa oo Soomaalida dal iyo dibadba waayadan adduun weynuhu maadaama iska noqday sijaayad lagu wada fadhiyo, travelkooda ama safaradooda ama wadamadii aadayeen baa aada u fara badan. Weliba hadda 10kii sane ugu dambeysay Soomaalidu waxay maalgashi iyo guryaba ka iibsatay dalkaasi Turkiga. Ha ka iibsadeena Soomaalidu sida ay waxyaabo badan ugu fiican yihiin, haddana waxyaabo badan way ku dhaqan xun yihiin Soomaalida marka xaqiiqa laga hadlo.
Si fiican.
Waxay ku dhaqan xun yihiin dalkoodii bay burburiyeen, 30 sane qabyaalad iyo qurun iyo magaranaysa kanaa ree hebel ay isku dhex jireen. Haddana arrintii nooca ahayd bay waxay la tageen wadamadii kale. Kaba soo gudub ee waxyaabihii freega ay u samayn jireen ee anu ree hebel maxaa laga qaadi karo oo magaalo hebla jooga ayay waxay la tageen dalka Turkiga. Dhowaan waxaa dhacday, tan horta aan ku hormaraya, waxaa dhacday mid ka mid ah dhalinyarada, weliba waa laba wiil baa la sheegay oo ka yimid waddamada Yurub, gaar ahaan Scandinavianka, in ay yimaadeen dalka Turkiga. Labadii wiil markay yimaadeen lacag bay sarrifteen, lacag adag bay wateen, lacagtii bay sarrifteen. Markay sarrifteen ayaa kooto ayay ku lahayn mid ka mid ah kan hadda weliba la xidhi doono, kooto ayuu wuxuu ku lahaa TikTok ayuu ku lahaa. Lacagtii buu la yaabay, markaasuu intuu lacagtii video iska duubay oo uu jeexjeexay yuu yihi waxan ma lacag ba, markaasuu TikToka soo dhigay. Arrintii waxay noqotay in la sheergareeyey oo dee dad fara badan ma garanaysa ay dadkii Turkida ay arkeen.
Dadka Turkida arkeen.
Turkidiiba waxay ogaadeen wiilkan inuu ku sugan yahay dalkaasi Turkiga, wadankooda ku sugan yahay. Kadibna uu lacagtiisa inuu jeexjeexayo. Turkidiibaa booliska waxay u gudbiyeen marka dacwo u gudbiyeen. Dacwadii marka Turkiga loo gudbiyey ayaa durba baaris baa lagu sameeyey ninkii, waxaana la soo ogaaday hotelku degan yahay, waa la soo qabtay, xabsigaa la dhigay. Arrinta mucjisada leh waxaa weeyaan dadkii markii ninkii la xidhay, wiilka kale la socdayna waa la soo xidhay, laakiin wiilkii kale durba waa la sii daayay sida haddan wararka aan ku helino. Laakiin wiilkii lacagta jeexjeexay basa ayaa xabsiga ku jira. Waxyaabaha la yaab kale hadda maanta Bidhaan oo lala yaaban yahay waxaa ka mid ah in wiilkii laga celcelin layahay dadkii Turkida ah ama atraagta ah ee ku noolaa maxaan ku dhaha dalkaasi Turkiga. Qaar baa gobollada uga imanaya si ay ninkan u dilaan.
Waan dilaynaa bay leeyihiin.
Waan dilaynaa bay leeyihiin.
Oo lacagta waxay u tahay astaanta qaranka dalka.
Astaanta qaranka u tahay. Waxyaabaha ayadana ee kale la yaab kale waxa weeyaan, gabar baa hadda ka hor markii la qarxin jiray Turkiga la qarxiyey Istanbul, ayaa waxa ay ayadana ka falcelisay oo reaction aan fiicnayn ka bixisay, maxaan ku dhahay, qaraxi ka dhacay, iyadoo oo ma garanaysaa gabadhii u cudur daartay waxyaaba noocaas oo kale ah.
Turkiga. Istanbul.
Marka dadka Soomaalida ee dhalinyarada ah waxa weeyaan waa dad fudud, waa dad fudayd oo wax walba dhaafinaya, waa dad dalkoodii soo burburiyey, waa dad wadamada kale qiimo ula leeyahay laakiin dalkooda aan qiimo la lahayn. Waxaa jirta hees uu mid ka mid a fanaaniintii hore uu qaadi jiro oo ah baraf male dalkeeno wuu dhihi jiray, yacni baraf male, qabow male, kulayl male, waa wadan huduu ah, haddana dalkii nooca intay ka carareen oo burburiyeen ayay dhibaato fara badan u geysanayaan.
Ha. Si fiican.
Waxyaabaha la yaab kale ee hadda wiilkan hareereynaya Bidhaano muhiimadda le ee raba inaan ka hadla waxaa ka mid ah, wiilkan waxaa la tilmaamayaa Bidhaano in ugu yaraan lagu xukumi doono 5 sano xariga. Waa markay ugu yar tahay.
Si fiican. Waa ciqaabta uu muto.
Waa ciqaabta uu muto, waa qaanuunka ugu yar ee dalkaasi Turkiga u yaala, haddiiba ayna kaba badaninba.
Aad u weyn.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastay joogaan waxaan leenahay ha ka fiirsadaan ficilada ay samaynayaan, dalkooda wuxuu dhaamana ma laha.
Aad u weyn. Aada u weyn. Haddii aan halkaa kusoo gabagabayno dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya, dhagax aada u weyn oo isla markaana xilli fog kusoo dhacay gudaha dalka Soomaaliya ayaa hadda waxa uu noqday macdanta ugu qaalisan dunida. Haddaba bal dhacdadaasi inooga sheekee.
Bidhaanow, waxa weeyaan horta macdanta Ilaahay baa qaybiya.
Ha.
Dhagaxan waa dhagax mucjiso ah weeye. Dhagaxan cilmi baarayaashu waxay tilmaamayaan in la yidhahdo meteoroid ayaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan dadka qaar waxay dhahaan waa xidigaha marka isku dhacaan ayaa ma garanaysaa ayay jajab ka mida ayaa weeyaan. Qaar may waxay dhahaan marka cilmi falaga iyo waxaa laga warramayo waxaa la yidhaahdaa ma ahe, waa dhagax sidiisaba kasoo dhacay meerayaasha toddobada meere mid ka mida ayuu kasoo dhacay baa la yidhahdaa, sida Zuxal iyo ma garanaysaa Mariiq ayuu kasoo dhacay baa la yidhahdaa. Qaar may waxay dhahaan inta badan oo culamaa falag ay u badan yihiin waa waxaan la yidhaahdo gaala ku dhac oo inta badan ay ridaan, ma garanaysaa, sida kitabta Qur-aanka iyo xadiistu sheegayaan, Shayaadiinta lagu rido.
Shayaadiinta lagu rido.
Si kastaba ha ahaatee dhagaxan meteoroid ayaa la yidhahdaa, wuxuuna soo dhacay sida hadda cilmi baadhista lagu sameeyey jaamacad dalka Canada ku taalla ayaa cilmi baadhis ku samaysay.
Alberta.
Alberta. Marka jaamacaddani waxay ogaatay inuu dhagaxani soo dhacay 2500 oo sano ka hor.
25,000.
25,000 aan idhaahdee, 25,000 oo sano ka hor ayuu dhagaxani soo dhacay.
Si fiican.
Ha soo dhacee, waxaa la yidhi dhagaxana markuu meesha kusoo dhacayay lama deganaynba, Soomaalidu maba ayna deganayn ee waxaa deganaa qowmiyado kale ayaa deganaa.
Sax.
Wuxuu kusoo dhacay degmada la yidhaahdo Ceel Cali oo aan filayo inay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan.
Sax.
Dhagaxani marka waxa weeyaan dad baa helay, kadib markii ay heleen waxay damceen.
Laakiin dadka deegaanka muddo dheer bay la tacaamulayeen dhagaxan oo dhagax meel iska yaala mataqaana uu iska ahaa.
Ha, waa run oo dee dhagaxani waxa weeyaan dadka
Waayo hadda markaad aragto muuqaalkiisa kii hore ee annaga inoo yaalay iyo kan dambe hadda mataqana marka jaamacadda la geeyey aad bay u kala duwan yihiin.
Waa run. Waxa weeyaan dhagaxani horta cilmi baaris baa lagu sameeyey. Dhagaxanna waxaa laga helay macdan aad qaali ah ayaa laga helay.
Weli laba macdan baa laga helaa la yidhi oo dunida laga helin.
Weliba laba macdan baa laga helay oon dunida laga helin.
Ha.
Warka labadan macdan wadanka la yidhaahdo aan filaya sida hadda qoraalka ku qora Algeria inay ahayd baan u malaynayaa, iyo Soomaaliya keliyaabaa laga helay baa. Weliba kan Soomaaliya macdan ahaan ka qaalisan, midka Algeriana baaxad ahaan marka la yidhaahdo ayuu ka baaxad weyn yahay.
Adduunkan wuxuu ka galaa la yidhi dhagaxii sideedaad.
Adduunkan wuxuu ka galay dhagaxii sideedaad. Marka la isku soo duuduubo, Soomaalidu waxay dhagaxan u isticmaali jirtay quruumihii hore iyo kuwii hadda joogay reer guuraaga ahaaba in ay ma garanaysaa ay midyaha ku sofaystaan, in ma garanaysaa ay malaayiin dollar baan ku jirta, inay ciyaalka ma garanaysaa deegaanada jooga isaga ciyaaraan oo fuulfuulaan, inay ka boodboodaan, maadaama dhagax aad u weyn ahaa.
Midiyaha ku soofaystaan. Waana balaayiin dollar ba ku jirtaa. Aada weyn. Iska ciyaaraan. Ha.
Marka dhagaxan waxaa isku qabsaday, haddaan dib u yara noqono, markii la helay kooxda Al-Shabaab markii iyo dadkii deegaanka ayaa isku qabsaday. Weliba dhagaxan helitaankiisa dad baa Bidhaan oo ku dhintay. Markii dambe dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay.
Weli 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 waxaa la yidhi xataa wiishashkii inay mataqana soo qaadaan la rabay qaarkood way jabeen baa la dhahay. Gaariga la saar xataa wuu jabay.
Culayska.
Kadib marka gaari kaloo weyn iyo wiish weyn baa loo helay mataqana soo qaaday. Waa kay dowladda mataqana la wareegtay godka Jilacow mataqana yaa la geeyey. Halkaasaa baaritaan yaa lagu sameeyey oo weliba nin Soomaali ah mataqana yaa ku sameeyey.
Baaritaan hordhaca.
Kadib wuxuu ogaaday dhagaxan mataqana in dhagaxa cirka kasoo dhacay inuu yahay. Kadib markaasaa mataqana loo gudbiyey marka adduunka kale in dhagaxaasi mataqana dib loo baaro. Weliba diamond fara badan baa la filayaa baa la yidhi inay mataqana xataa gudihiisa inay ku jiraan. Halkaa kasii soco.
Waxyaabaha la yaab kale ee dhagaxani waxa weeyaan wuxuu joogaa malaayiin dollar buu horta joogaa. Waxaa kaloo ayadana Bidhaanow Iyadana laga sheekeynaya dhagaxani waa dhagxaanta Ilaahay uu ku manaystay dadka qaarkood oo cirka ka soo dhaca. Dhagaxana waxaa la yidhahdaa meteoroid ayaa la yidhahdaa. Marka hadda tusaale ahaan Google garayso, waad arkaysaa isagoo yar yara, laakiin ayaga laftigooda ayaa sii kala qaalisan. Marka dowladdu waxaan u malaynayaa mar dhow in jeebkeeda horta uu yar buuran doonaan u malaynayaa, uu maaliyadda xooguhu loogu shubi doono.
Weliba jaamacadaasi dhagaxaasi waxay ugu magac dartay deegaanka mataqaanay laga helay. Magaca Ceel Cali, ha.
Oo ah Ceel Cali. Ceel Cali baa loogu magac daray, yaa loogu magac daray.
Ugu magac dareen, ha. Marka dadka deegaanka ma dhici kartaa marka in wax ka soo gaaro, maadaama dee muddo dheer mataan dhulkooda ku sugnaa?
Niyahu arrinta horta Soomaaliya musuq maasuq fara badan baa hadheeyey. Waanse rajaynayaa, waayo nimanba waxaa jira markii hore iibsaday. Nimankii iibsaday $250,000 ayay ku iibsadeen, dadkii deegaanka ayayna kaga iibsadeen. Xataa lacagta waxaa la tilmaamayaa kooxda Al-Shabaab oo xilligaasi deegaanka ku sugnaa inay wax ka heleen.
In wax ka heleen.
Marka raggii gacanta ku hayay dowladdu waxay u ballan qaaday in la iib geyn doono, baasindejna laga siin doono, inta kalena dowladdii ma garanaysaay ay dowladdu ay la wareegi doonto. Laakiin si kastaba ha ahaatee waxaa ka muhiimsan dadkii deegaanka ee dhagaxani laga helay in ma garanaysaa dib loogu celiyo.
Dib loogu celiyo wax.
Waxyaabaha kale ayadana aan ka tegay waxaa kaloo ka mid ah dhagaxani in uu markuu soo dhacay baaritaanka sidii lagu ogaaday 25,000 oo sano ka hor markuu bidhaan uu soo dhacay inuu dad deegaanka ku sugnaa uu baabi'iyey, oo dad aad u fara badan oo waxaa la yidhi deegaanka ku sugnaa oo aan Soomaalida ahayn ayuu baabi'iyey.
Si fiican. Ha.
Waa xilligii dee Nabiyullaahi Muuse wixii ka horreeyeyba.
Weliba dhulgariir baa ka dhaca la yidhi meesha lafteeda.
Ha, marka baaritaankaas waxaa soo idin lagu ogaanaya. Marka khayr Allaha ka dhigo, waxaan rajaynayaa dadka deegaanka inay ma garanaysaa maadaama dhaqaale ahaan iyo jeeb ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay dhanka ka hooseeyaan, in dowladdu ay wax ka gaarsiiso dhaqaalaha laga heli doono hadduu Ilaah yidhahdo macdanta qaaliga ah. Sideedabana waana de sharci qaanuuni ah, haddii shidaal ama dhagaxaan ama macdan qaali haddii laga helo in meesha laga helo wax lagu celiyo.
In meesha laga helay wax lagu celiyo. Aada weyn waad mahadsan tahay daawadayaal. Taasi waa dhacdada ka dhacday gudaha Soomaaliya, dhagaxaasi weyn ee ka soo dhacay samada, isla markaana ee dalka Soomaaliya ku sugnaa muddo gaaraysa 25,000 oo sano. Waa muddo aada u fog weeye. Isla markaana hadda noqday dhagax labaad ee Africa laga helo. Adduunka markii la yirahdana wuxuu noqonayaa dhagaxii sideedaad. Marka weliba dhagaxan waxyaaba badan mataqana kuwii hore ka horreeyey yuu dheer yahay. Haddana jaamacadaha mataqana ayaa la dhigayaa, waana la suuq geeyey. Waa mahadsantii muuqaalka sheergaray, xisaabtiinana la wadaaga.